Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badan golaha oo soo xaadiray shirka maanta. Ugu horeyntii, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka ee dhismaha Machadka Sare ee Tababarada iyo Horumarinta Sharciga oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Intaasi kadib waxaa golaha u mahad celiyey Wasiir Xasan Macalin oo markii ugu horreeyeyba wasiirada faahfaahin ka siiyey xeerkan ay maanta ansixiyeen goluhu. Sidoo kale, qaar ka mid ah xubnaha golaha ayaa dhegaystay warbixinno ku aadan xaaladda dalka sida amniga iyo dhaqaalaha. Warbixinadan ayaa sidoo kale la xiriiray horumarka laga sameeyey dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Shirka golaha wasiirada oo la qabto toddobaad kasta maanta oo kale ayaa diiradda waxaa lagu saaraa wax ka qabadka xukuumadda, iyadoo sidoo kalena lagu gaaro go'aamo waaweyn.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.